إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، أعاذني الله منها وإياكم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa mar kale iyo duruustii koob koobneed aynu ku kulmi jiray hawada. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Wakhtiyada Ilaahay ina kulmiyo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadsan ina siiyey iimaan iyo islaamnimo iyo wakhti aynu u helo inaynu iimaankeenna ziyaadino. Aliimaanu yaziid wa yanqus, iimaanku wuu ziyaadaa waanu nusqaamaa. Iimaanku wuxuu ku siyaadaa Ilaahay daacadiisa iyo dardaaranka khayrka, waxaanu iimaanku ku daciifaa macsida iyo qasaawatulqalb, qalbigoo engega, iyo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala oo dadka Ilaahay agtiisa ku yaraada. Sidaa daraaddeed mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa iyo xuskiisa ayaa Ilaahay quluubta Ilaahay uu ku koriyaa. Ilahay qur-aanka wuxuu ihi: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa ayaa quluubtu ay ku xasishaa oo iimaan ku heshaa. Ilaahay mar kale qur-aanka wuxuu ku yidhi: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Iimaanku mar walba wuxuu ku siyaadaa inaynu nafteenna eegno Ilaahay siduu inoo abuuray subxaana wa tacaala. Caawa darsigan waa darsigii afraad ee aynu kaga hadli jiray duruusta, maxaa la yidhaahdaa, aynu kaga hadli jiray duruustii caafimaadka iyo diinta. Caawa waxaan idiin hayaa dersi aad iyo aad u cajo badan oo ku saabsan khisaalulfitra. Khisaalulfitra already saddex dersi oo kale ayaynu ka gallay. Khisaalulfitra waxaa la dhaha waa ilaa 13 khaslo aynu doonayno muxaadaraad joogto ah oo, maxaan ku dhahdaa, muxaadaraad joogto ah oo rasuulka sala allahu alay wasalam wixii ka sugana inaynu iyo saynisku wuxuu ka yidhi aynu ka warranno. Khisaal fitra haddaan idiin qadimo, waxay yidhahdaan culimmadu ilaa 13 khasladood ayaa la dhaha khisaal fitra. Fitraduna waa toosnida iyo caafimaadka. Ilahay wuxuu yihi: fidrat alatii fadara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Fitradii Ilaahay uu ku abuuray dadka iyo toosnida. Fitradu marka waxa weeyaan waa caafimaadka, iimaankaaga oo caafimaad qaba oo shirki iyo bakti ka caafimaad qaba, qalbigaaga oo ka caafimaad qaba macsi iyo xumaan, maxaa la yidhahdaa, jidhkaaga oo ka caafimaad qaba xanuun iyo dhibaato. Intuba waa toosnida iyo fidrada Ilaahay subxana wa tacaala. Marka khisaal fitra waxaa ka mid ah waxyaabaha loo yaqaano garhka oo la sii daayo. Kow waa khisaal fitra, waana xadiiska caawa ay ku saabsan tahay caafimaadka iyo garhka xidhiirka udhexeeya muxuu yahay. Khisaal fitra waxaa la mid ah shaarbahoo la gaabiyo, waa laba. Khisaal fitra ama umuuraha toosnida waxaa ka mid ah cadayga oo saddex muxaadaroo kale oo caafimaadka aynu ka gallay, xidhiirka udhexeeya afka iyo madax xanuunka, xidhiirka udhexeeya nadiifinta afka iyo wadna xanuunka, xidhiirka udhexeeya nadiifinta afka iyo kaadi macaanta. Saddexdaa dersi hore aynu soo gallay. Dersiga afraad caawa aynu ka geli doonna waa garhka. Marka khisaal fitra maxaa ka mid a? Garhkaa ka mid a. Waxaa ka mid a shaarubaha oo la gaabiyo, shaarubaha oo la gaabiyo ayaa ka mid a, waa laba. Waxaa ka mid a ilkahoo la cadeeyo oo la nadiifiyo si wadnahaaga iyo, maxaan ku dhahdaa, jidhkaaga oo dham u caafimaad qabo, waa saddex. Waxaa ka mid a sanka oo la dhaqo oo sandaarsiga lagu xeel fogaado, waa afar. Waxaa ka mid a sankaoo fiif la yidhaahdo, waa shan. Waxaa kaloo ka mid a khisaal fitra yacnihii timaha oo rasuulka sala allahu alay wasalam, rasuulku timaha uu jeclaa. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam: man kaana lahu shacr, qofkii timay u sugnaadeen, maxaan ku dhahdaa, falyaxfadhaa aw, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, yacni qofkii timali ha ilaaliyo timihiisa. Waa xadiis saxiixa, Calaamatu Albanina uu kutubtiisa ku tasixiyey. Marka timaha oo kale rasuulku waanu deysan jiray, farqina wuu samayn jiray, waana fidradii Nebiyullaahi Ibraahim laga soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Waa khaslada lixaad. Khaslada toddobaad waxaa ka mid a khisaal fitra ciddii oo layska guro. Khaslada, maxaan ku dhahdaa, sideedaad waxaa ka mid a marka la weysaysanayo oo baraajinta meelaha gogoysada si fiican loo dhaqo.
Khaslada sagaalaad waxaa ka mid ah timaha kilinkilada oo layska nadiifiyo ayaa ka mid ah, oo layska nadiifiyo ayaa ka mid ah, waa sagaal. Khaslada 10aad waxaa ka mid ah timaha hoose oo layska nadiifiyo 40kii cishaba. Khaslada maaratay 11aad ama 12aad waxaa ka mid ah gudniinka ragga iyo dumarkoo haddii la doono wax yar maaratay laga dhiijiyo maaratay meel yar oo maaratay oo maaratay. Khaslada 11aad waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaanay istijada iyo nadxiga oo maaratay qofku la sameeyo. Marka umuurahaasoo dhan oo caafimaadkeenna si khaara u khuseeya ahna khisaalu fitra. Hadda ilaa hadda ilkaha waxaynu ka samaynay saddex dersi oo caafimaadka ah oo saddexdaba saynisku uu caddeeyey. Caawa waxaynu ka warrami doonaa garhka iyo maxaa u dhexeeya caafimaadka. Awalan horta waxaa ogaataan rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam sida uu inoo sheegay, inagoo kusoo laaban doona, rasuulku wuxuu ina amray sala allahu caleyh wasalam in aynu garhka sii dayno oo raggu khaasatan ay garhka sii daayaan, oo rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam: ucfu lixaa, garhka sii daaya, waqasu shawaarib, shaarubahana gaabiya, ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Marka sunnada nebiga ayay ka mid tahay in garhkana la gaabiyo, shaarubahana maxaan ku dhahdaa, garhkana in la sii daayo, shaarubahana la gaabiyo. Marka garhkaa la sii daynayo ee rasuulku 1430 sano, 1430 sano ina amray, maxaa xigmada ku jira? Waxaa ku jirta xigmaddii Ilaahay inoogu doortay. Inagu mar walba sayniskama daba soconno, laakiin shareecadu sayniskaa daba socda. Research la soo saaray 2014-ka iyo 2015-ka iyo 2016-ku wuxuu sheegay in Ilaahay subxaana wa tacaala garhkan ragga iyo guud ahaan timaha Ilaahay ina siiyey oo dhan ay caafimaadkeenna dowr weyn u leeyihiin. Horta waxaad ogaataa jidhka bini aadamka ah marka laga hadlaayo parasitologyga, cilmiga yani cayayaanka jidhkeenna gala, marka laga hadlaayo cilmiga bacteriyada lagu barto ee maarata iyo viruska ee maxaan ku dhahdaa bacteriology ama virology waa laba.
Sign book.
Marka laga hadlaayo cilmiga waxyaabaha maxaan ku dhahdaa laga hadlaayo waxyaabaha jidhkeenna dibadda ka soo galo oo dhan waxay ka soo galaan ama afka ama sanka ama indhaha ama jidhkeenna daldaloolkiisa aynu ka neefsanno ama duburta ama farjiga dumarka ama farjiga ragga, meelaha dibadda u bannaan ayaa waxaa inaga soo gala, yacni waxyaabaha maaratay xanuunka keena, waxyaabaha xanuunka keena oo dhan ayaa inaga soo gala.
I said a 100
Allahu mustacaan. Marka waxaa la ogaaday meelaha jidh dibaddeenna u furan oo dhami timay leeyihiin. Sankeennu timuu leeyahay, indhaheennu timay leeyihiin. Allahu akbar, Allahu akbar.
the glory.
Madaxeennu timuu leeyahay, daldalooladeenna jidhkeennu timay leeyihiin, duburteennu daba timay leedahay, farjigeennu timuu leeyahay.
Goodbye.
Waxaa la ogaaday meel kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala cayayaanku ama xayawaanka ama xayawaanka ama xayawaanka maxaan ku dhahdaa xanuunada keenaa ay inagu keeni karaan, Ilaahay timuu ku beera.
Said Mom.
Xigmadda timaha ku jirta haddaba maxay tahay? Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, waxaa jira research ay hore u sameeyeen culimada saynisku, oo maadaama dadka researchka ay ka sameeyeen aanay ahayn dad weysaysta ama faraha dhaqda, waxay ogaadeen dadka aan yacni caafimaadka ku fiicnayn, dadkaan caafimaadka ku fiicnayn ee ragga ah ee ragga ah ee ragga ee ragga ah ee ragga ah, waxaa la ogaaday garhkoodan iyo timahooda iyo bakteriyada saxarada laga helo inay xidhiidh leeyihiin.
And kick.
Waa research horoo la sameeyey, laakiin researchka kamay samaynin dadka muslimiinta ahi meelahay degan yihiin ee caafimaadka iyo daryeelka weysada iyo nadaafadda jidhka aada ugu dadaala. Lanna odiga arkay dadyaga gaaladaan istijada aqooni markay saxaroodaan ama kaajaan, saxarada iyo kaadida waxay iskaga biyaan oo qura waxyaabahan maxaan ku dhahdaa tissueska, biyaha ma isticmaalaan. Marka qofku markuu private partskiisii taabto, jidhkiisii kalena taabto, bakteriyada saxarada soo raacda ama kaadida soo raacda inay garhkiisa iyo timihiisa inay soo gaadhaysa shaki ma leh. Lidaalika sayniska, culimada saynisku hore waxay u qabeen In garhku uu ka mid yahay meelaha jidhka ugu bakteriyada badan leh, weliba bakteriyada saxarada iyo laga helo kaadida in garhkana laga helo. Lidaalika waxay yani ku dhiirin gelin jireen, iyagoo public healthka ka hadlaya, waxay ku dhiirin gelin jireen in garhka layska nadiifiyo, maadaama uu yahay meel uska qaab badan oo bakteriya qaad badan. Researchkaasi waa researchkii waagii hore culimada sayniska ah ee reer galbeedku ay sameeyeen. Sababta ay u sameeyeenna waxay ahayd dadka oo aan nadaafadooda guudi ay liidato ayaa markay musqulaha galaan ee ay taabtaan meelihii ay ka saxaroonayeen ama ka kaajayeen, jidhkoodiina kala taabtaan, ayaa waxay dikhayn jireen jidhkooda o dhan. Laakiin waxaa imaka ay ogaadeen joornaalka loo yaqaano Journal of Hospital Infection, isbitaal weyn oo ku yaala dalka Maraykanka oo lagu baadho cudurrada faafo oo dhan, ayaa waayadan dambe waxaa la sameeyey researchyo kala duwan baa lagu sameeyey. Researchka lagu sameeyey haddii aan soo koobo, waxay sameeyeen dadka isbitaalka ka shaqeeya labaa loo qeybiyey, ilaa 408 qof oo gadh leh iyo waxay doorteen 408 qof oon gadh lahayn. Qaarna gadhkay xiiraan, qaarna gadhkii bay la baxeen. Qodobka labaad, waxa ay isbitaalka ugu doorteen in lagu sameeyo researchka, isbitaalladu waa meelaha xanuunadu ay yaallaan, oo haddii la doonayo bakteriyada adduunka oo dham halkay isugu timaadaa isbitaalka, leanna isbitaalka waxaa la keenaa wax allaala wixii khalqi buka. Lidaalika dadka waaweyn ee fragileka ee difaacooda hooseeyo iyo caruurta midna lama geeyo isbitaallada. Taasoo imika dad isbitaal booqanayso, ilmo caruura in isbitaalkaa la geeyaa lama ogola, leanna ilmaha carruurtaa difaaciisa wuu hooseeyaa. Isbitaalkuna waa guriga xanuunkaba, si kasta oo loo nadiifiyo, leanna dadkii xanuunada qabay oo dhan, hadday bacteria tahay, hadday virus tahay, hadday parasites tahay, hadday fungi tahay, hadday maxaa xanuuna kale particleska tahay, wax allaala wixii xanuun oo dhan gurigiisii weya maarata isbitaalku. Marka sababta isbitaalkan loogu doortay waxa weeyaan waa meesha bakteriyada iyo xanuun o dhan isugu yimaadaan. Qodobka saddexaad, dadkaa markay doorteen waxay sameeyeen maalin walba muddo kooban 408-dan nin waxaa laga qaaday garhkooda markay isbitaalkii soo galaan, heerka levelka bakteriyadooda ayaa la tijaabiyey. Scanning baa lagu sameeyey, waxay ka qaadeen yacni levelka bakteriyada waa la cabiray. 408-dii ninaan garhka lahaynna garhkoodii ay xiireen, meeshii ay ka xiireen, ilay maalin walba garhkay ka xiirayaan, iyana waxaa laga qaaday levelka bakteriyadooda. Markay labadii qolo, 408-dii nin ee garhka lahaa iyo 408-dii nin ee aan garhka lahayn, markay garhki shaqadii ka baxeen ayaa mid walba waxaa la cabiray haddana levelka bakteriyadii ay taagan tahay. Waxaa la ogaaday dadkii garhka la baxay ee dhakhaatiirtahay nersinkaha ee isbitaalka joogay 75% bakteriyadii ninkii garhka lahaa inay ka yar tahay bakteriyadii ninkii garhka xiiray. Waxaa la ogaaday bakteriyada ninkii garhka xiiray garhkiisii iyo jidhkiisii laga helay inay tahay 75% inay sarreyso, tii ninkii garhka lahaana 75% inay hooseyso. Macnaha saddex jeer ayuu ka bakteriya batay ninkii garhka xiiray ninkii garhka lahaa. Waa qodob. Arrintii waxyaabaha kale la ogaaday waxaa ka mid ah adduunka wakhtiyadan soo socda bakteriyada adduunka joogtaa waxaa lagu dambeeyaa antibiotic ayaa la siiyaa dadku, maadaama antibioticgii ay misuse gareeyeen oo aada u qaateen, bakteriyadii in badan oo ka midi waxay resistant ku noqotay antibioticgii, oo macnaha antibioticgii bakteriyadii dili maayo. Marka bakteriyadinka qaar ka midi already antibioticga iyaga ayaa ka adag, iyaga ayaa ka xoog badan, iyaga ayaa ka xoog badan. Oo waxaa jira noocyo bakteriyada ka mid oo la yidhahdo MRSA. Waxaa loo yaqaanaa MRSA, ama luqada dhakhaatiirta waxaa la yidhahdaa methicillin resistant staphylo maaragtay coccus ba staphylococcus ama MRSA. Waxaa jira bacteriyada nooc ay taasi ka mid tahay oo already Dawo antibiotiga oo lagu dili karaaba aanay jirin. Maxaa yeelay bakteriyadaasi waxay la qabsatay antibioticgii, dabeedna genetically DNA deedii ay dili lahayd antibiotigu waxay samaysatay genes iyo DNA resistant u ah dawooyinkii la sameeyey ee antibiotiga oo dhan in bakteriyadaasi aanay waxba ka qaadin. Marka macataa lagu daro, dhakhaatiirtii waxyaabaha layaab kale ogaadeen waxaa ka mid ah 10% ninkii garhka lahaa bakteriyadii xataa resistanka ahaydee la dili kari waayey way ka hoosaysaa ninkii garhka xiiray. Arrintaas waxay ku fasireen markii hore, waxay yidhahdeen ragga garhka xiiraa xiiriddan ay maalin walba xiirayaan ayaa skinkoodii ayaa abrasion iyo burbur baa ku dhacay. Burburkaa skinkaasi uu ku dhacay ilaa maalintii garhka ay xiirayeen skinkoodaasi uu daciifay, bakteriya ayaa ku nool, marna hadduu si kasta u qubaysto aan yacnii ka tegaynin. Waa markii hore say ku fasireen. Kadib nin la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, Robert iyo group uu ka mid yahay oo isbitaalkii ayaa waxay sameeyeen iyo college, maxaan ku dhahdaa, University College of London ayaa waxay sameeyeen research intii ka badan. Wuxuu soo qaaday ninkaas la yidhahdo Robert iyo kooxdiisu gadhkii raggii, maxaan ku dhaha, bakteriyada ku yarayd ayuu soo qaaday. Bacteria ayuu ku shubay weel, gadhkii iyo timihiina weelkii bakteriyadu ku shubay. Wuxuu ogaaday gadhkii inuu bakteriyadii weelkii lagu shubay laayay. Kadib gadhkiibuu baadhay, gadhkan waxaa la socday bakteriyada dilaya ayuu haddana dib u baadhay. Wuxuu ogaaday waxyaabo microorganism la yidhahdo microbites oo Ilaahay ku abuuray timaheennan oo bakteriyada lafteeda cadow u ah oo bakteriyada laaya inuu garhkuba soo saariyo timaheenu. Microbiteskiibu haddana soo soocay, gaar baa loo soocay. Dabeedna bakteriyada kuwa ugu khatarsan ee ay ka mid tahay nooca loo yaqaano Escherichia coli ama Escherichia coli ama E. coli oo weliba ka mida noocyaha imanka resistant ku noqonaya antibiotiga ayuu haddana weel ku shubay. Microbiteskii garhka laga soo saaray na weelkiibuu ka dabageeyey. Waxaa la ogaaday bakteriyada lafteedii bahashii garhka laga soo soocay inay askaxeedii goysay. Waxay dhakhaatiirtu marka arrintaas ninka la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, Adam Robert iyo groupkiisi ay conclusion ku keeneen oo hadda la ogaaday 2014-ka iyo 2015-ka iyo 2016-ka waxyaabaha Ilaahay meelaha jidhkeenna u furan oo dhan, hadday farjigeenna tahay iyo hadday duburteenna tahay iyo hadday sankeenna tahay iyo hadday indhaheenna tahay iyo hadday afkeenna tahay iyo hadday daldaloolada jidhkeenna tahay, meel kasta oo bacteria inaga soo gasho ama virus inaga soo galo ama parasite inaga soo galo, waxaa la ogaaday Ilaahay subxaana wa tacaala inuu tima ku beeray. Qodobka saddexaad, waxaa la ogaaday timahaasi inay soo saaraan walxa loo yaqaano microbites. Microbiteskaasina waxaa la ogaaday inay bakteriyada laayaan. Rajada shanaad ee soo kordhay waxay tahay, maanta culimada saynisku waxay rajo cusub ka muujiyeen bakteriyadii loola ah wax lagu daweeyo ee resistanka ku ahayd antibiotiga. Maanta rajo cusub baa la hayaa in antibiotic cusub timaheenna bini aadamka microbiteska ku jira inta lasoo sooco, la koriyo oo la badiyo oo bakteriyadii resistanka ahayd lagu nooleeyo, lagula dagaalamo. Macnaheedu waxa weeyaan arrintu in timaheennu Ilaahay inoogu beeray jidhkeenna inay inoo soo saaraan walxo microorganismka cadowga inoo ah ee pathogenska loo yaqaano, ama bacteria ama virus ama wormiska la diriira inay noo soo saaraan oo qura maaha faa'iidada timaheenna Ilaahay uu ku beeray wejigeenna iyo jidhkeenna kale oo qura inay inoo keenaysee. Waxyaabaha kale inoo keenaysa waxaa ka mid ah in laga samaynayo timaheennii microbiteska Ilaahay uu ku nooleeyey dawooyin lagula diriro, yacni dawooyinka maanta aynu haysana antibiotica bacteriadii resistanka oo ahayd. Waa rajo kale oo maaratay maanta aad iyo aad u la yaab leh.
Lizard.
Waxaa halkaa aynu ka garanaynaa, haddaynu walaalayaal muslimiinta nahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu ina siiyey. Culimada saynisku waxay go'aan ku qaateen oo ay maanta og yihiin oy leeyihiin dhammaan oo public healthkii uu maanta dardaarmayaa in raggu garhkii ay daystaan sida dumarka markii hore ay isaga xiiri jireen.
White.
Allahu akbar!
Tail.
Waa wax aad iyo aad u mucjiso ah.
Oo yacni ka mida mucjizooyinka diinta. Ilahay Qur-aanka wuxuu uhi: "Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun." War naftiinna, naftiinna, naftiinna miydaan arkayn, miydaan egeyn? Ilahay wuxuu yidhi: waxaanu idinka tusaynaa aayaadkayaga fil aafaaqi, aafaaqda, wa fii anfusikum, naftiinaanu aayaadkayaga iyo in Qur'aanku uu xaq yahay aanu idinka tusaynaa, xataa yatabayana lakum annahu alxaq, ilaa ay idin caddaato in Qur'aanka iyo sunnada nebiga iyo waxyigan aanu idiin keennay ee ambiyada lagu soo dejiyey uu yahay mid xaq, uu yahay isagu mid xaqa. Lidaalika walaalayaal, waxyaabaha maanta yacnihii yani layaabka leh ee aynu doonayno inaynu maaragtay ka faa'iidaysanno waxaa ka mid ah, khayr Allah idin siiyo, maanta adduunka baxdigan cusub waxa uu muujiyey 700 oo qof, waxaa la yidhi 700,000 oo qof oo adduunka maanta ku nooli waxay resistant u noqdeen oo ay qabaan xanuuno antibiotic ay waxba ka tarweyday. Waxaa kaloo la filayaa ilaa 10 milyan oo qof marka la gaadho sanadka 2050-ka inay antibiotic resistant ku noqon lahaayeen oo wax daweeye aan la heleen. Laakiin in timaheennii laga helay walxo bakteriyada laaya, dhakhaatiirtii iyo public healthka ka hortagga cudurrada adduunka iyo pharmaceutical companieska adduunka dawooyinka sameeya waxay soo geliyeen rajo cusub oo lagula diriiri doono, walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, bakteriyadii resistantka noqotay. Lidaalika marka yacnihii arrintii caafimaadku halkaa arrin mucjiso ah oo khisaalulfitra in garhka lala baxaa ay ka mid tahay fitrada rasuulku uu yidhi sala Allahu alay wasalam. Rasuulka waxaa ka sugan axaadiis fara badan oo aan doonayo inaan iyana dhowr idinka caddeeyo rasuulku sala Allahu alay wasalam waxyiga xaggiisa ka sugan. Xadiiska ugu horreeya waxaa soo saaray Imaamu Muslim, waa xadiis min Cabdillahi bni Cumar. Qaala rasuulku wuxuu uhi sala Allahu caleyh wasalam: "Uxfu shawaariba," shaarubaha gaabiya. Uxfu macnaheedu maaha xiira, waa la gaabiyaa. Maxaa loo gaabinayaa? Timihiina waa loo baahan yahay, ilaa walxay noo soo saaraysaa caafimaadkeennii khuseeyo, bakteriyadii iyo viruskii iyo wormiskii laaya, walilahi alxamdu. Waxaa kale oo loo gaabinayaa shaarubaha, leanna shaarubuhu haddii ay dheeraadaan afkii bay soo gelayaan. Marka qashinkii iyo walxihii dabadda ay shaarubuhu ka qabsadeen baa afka kuu gelaya. Marka shaarubihii maxaa la rabaa? In la gaabiyo oo ay yacnihii maaratay dibinta lagu simo, inta la caddeeyo dibinta lagu simo, si walxihii caafimaadkeenna khuseeyey inoogu soo saaraan, isla markaana qashinka ku ururay iyo bakteriyada inaga soo gelaysa, maxaan ku dhahdaa, yacnihii dabeecadda dibadda in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga yareeyo. Laakiin waxa la yidhi ucfu laxya, garhkii iska daaya, leanna garhku waana haybad, waana maxaan ku dhahdaa timahaas Ilaahay subxaana wa tacaala inoo samaynaya walxaha caafimaadkeenna oo dhan ka qayb qaadanaya ee maanta ay yacnihii ogaadeen dadkii, maxaan ku dhahdaa, buxuusta sameeyey, Ilaahay oo baaxith ah oo fowqa sabca samaawaat waxyigan kaga soo dejiyey, innaga ina abuuray, garhkeenna abuuray, cudurrada inagu dhacay iyo waxyaabaha keenana abuuray, oo og sida inoo fiican ee weligeedba inoo fiicnaydna Ilaahay subxaana wa tacaala yacni maaratay waxay maanta nimankii waafaqeen Ilaahay waxyigiisii. Riwaayad kale waxay leedahay: ucfu lixa, garhka daaya, maaratay waxafu shawaariba, shaarubaha gaabiya, oo maaratay iyaga yani afka yaanay idiin qaban cudurrada, laakiin timihii marka lee gaabiya, yani maaratay ha ka dhigina gunta ha ku simina weeyaan, si timihii walxihii ay soo saarayeen ee caafimaadkiina khuseeyey bakteriyada leenayay ay weli idinku soo saaraan. Riwaayad kale rasuulku wuxuu leeyahay sala alla alay slam: khaalifu lmushrikiina, mushrikiinta garhka xiirta khilaafa ee aan aqoonta lahayn. Waxfu shawaariba, shaarubaha gaabiya, wacfu lixa, garhkana sii daaya, uu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi waala wasal slam. Xadiiskaana Bukhaari baa liyey. Riwaayad kale rasuulku wuxuu leeyahay: jusu shawaariba, shaarubaha gaabiya, warkhu lixaa, garhkana sii daaya, wa khaalifu lmajuusa, nimanka majuusta iyagu shaarubaha la baxa ee timaha intay, maxaan ku dhaha, sii daayaan caabuda, iyaga maaratay yani khilaafa oo yani maaratay rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu caleyh wasalam, yani maaratay shaarubaha iska gaabiya, ilaa xanuun bay idiin qabanayaane. Laakiin intaa marka la gaabiyo timihii waxay kuu soo saarayaan intii loogu talagalay in, maxaan ku dhahdaa, maaratay looga baahan yahay. Masalada labaad Axaadiistaasi waxa weye axaadiista in shaarubahana la gaabiyo waa min khisaal fitra. Marka 13kii khasladood fitrada cadayga waynu ka warrano, saddex dirsa horeynu kaga warranay, iyo caafimaadka iyo xanuunada ka dhasha haddii la cadayn waayo, oo cirid xanuunkii ka mid ahaa, wadna xanuun ka mid ahaa, kaadimacaantu ka mid ahayd, madax xanuun ka mid aha, horeynu ga soo hadalnay. Masalada afraadna waxaynu ka soo warranay khisaal fitra, in garhku in la sii daayaa iyo timaha jidhkeenna oo dhan faa'iidaday leeyihiin inay noo soo saaraan walxo la dirira bakteriyada oo caafimaadkeenna oo dhan ay ilaaliyaan. Waxaa kaleynu khisaal fitra caawa tii saddexaad aynu ka warranay shaarubaha oo iyadoo la gaabinayo haddana timaha wax qayb ka mid a la daynayo siday walxihii noogu soo saaraan, islamarkaana shaarubahan la gaabinaya aanay cudurrada inoogu qaban oo afkeenna qashin badan oo shaarubahan waaweyni ay afkeenna geliyaan, oo maxaan ku dhahdaa ay ka mid tahay bakteriyadii, ay ka mid tahay viruskii, ay ka mid tahay parasitekii, ay ka mid tahay waxyaabaha qashinkee contaminatedka ay afkeenna maaratay gelin lahaana in la yidhi gaabiya. Masalada ugu dambaysa aan doonaya caawa inaan ka warramo waxay tahay garhka in la gaabiyaa xad intay leeg buu leeyahay. Saxaabadu ma waxay u arkayeen iyo salafkii iyo culimmadu gebi ahaanba garhka inaan la taaban? Maya. Yacni dhammaan marka leeyahay garhka daaya oo sii daaya, ocfo waxay yidhahdeen macnaheeda waxaa la yidhahdaa badiya weeye, garhka badiya weeye. Laakiin garhku haddii uu xadka ka baxo, tusaale ahaan Calaamatul Albani oo kale markuu masaladaa niqaashayo oo axad ka mid a culimada salafiyada ah, wuxuu leeyahay macluun maaratay bilwaaqi bidaruura, sida waaqic ah waxaa la ogyahay dadka Eeshiyaanka oo kale garhkooda qaar baa intuu baxo xataa jilbaha iyo caloosha hoos u dhaafaya. Kaasoo kale inuu garhkii gaabiyo, yacni in noloshiisii iyo quruxdiisii iyo socodkiisii iyo shaqadiisii iyo haybadiisii yacni ku filan inuu garhkii kala soo hadho ayaa waajib ku noqonaysa buuhi. Leanna nicmo waliba niqbay keentaa, sida cidyahaba Ilaahay u abuuray haddana cidyaha aynu isaga gurro. Garhku haddii uu xadkii yacnihii foolxumo iyo maxaan ku dhahdaa intii la maamuli karayay hadduu dhaafo, culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin intaa dhibaatada keenaysa in layska gooyo, in layska gooyo. Bal ee waxaa sugan xagga luqada marka lagu leeyahay ucfu lixa, yacni daaya, warkhu lixa, waxay leeyihiin luqada maaratay sida ugu muhiimsan waxay tahay marka leeyahay daaya, macnaha luuqooyinka wejiga kusoo horey waxaa ka mid a garhka badiya, waa in la badiyaa, laakiin in inagu filan oo quruxdeenna iyo daruuradeenna ku filan ayaa la doonaya in garhka laga dhigo. Culimadu aimadu waxay isku waafaqsan yihiin, aimadu waxay isku waafaqsan yihiin min ladun saxaaba ila alyowm garhka gebiahaanba in la xiiraa oo la mariyo sakiin inuu xaaraan yahay ragga. Ragga gebi ahaanba garhka in la xiiro iyo in la gaabiyaa waa kala laba. Garhka in la gaabiyo iyo in la xiiraa waa kala laba. Garhka in la xiiro oo raggu ay xiiraan oo ay makiinad mariyaan gebi ahaanba waa xaraam weeye, xaaraam weeye. Qofku haddii uu garhka gebi ahaanba xiiro sida dumarka isaga dhigana, rasuulku wuxu uhi sal alla alay slam, Ilaahay wuxuu nacdalay maaratay ragga maaratay ragga maaratay isku shabaha maaratay almutashabihiina, maxaan ku dhaha, maaratay min alrijaali binnisa, ragga isku shabaha dumarka, ragga isku shabaha dumarka. Waxaa kaloo Ilaahay nacdalay rasuulku sal alla alay slam dumarka, maxaan ku dhahdaa, mutashabihaat birijaali min annisaa, dumarka ragga iska dhiga ee maanta intay hormoonadii ragga isku duraan la dagaalamaya naasahoodii iyo jidhkoodii, ee intay saraawiisha xidhaan, nacuudu billaah, kule naag baan guursanaya, walciyaadu billaah, Ilahay baa nacdalay. Waxaa kaloo Ilaahay nacdalay oo carabka nebiga ku nacdalay nin garhkii iyo quruxdii Ilaahay iyo raganimaduu siiyey subxaana wa tacaala iyo caafimaadku siiyey inta uu sanka ka taagay dumar isu ekaysiinayo, subax walba inta uu musqusha galo garhkiisa u ekaysiinaya, maxaan ku dhahdaa, sida maratay dhabanka dumarka. Rasuulkaa nacdalay sala allahu alay wasalam almutashabihuuna min nisaai maarata binnisaai min alrijaal waalmutashabihaat birijaali min annisaa. Ilaahay nacdal buu maaratay guudka kaga tuuray sala allahu alay wasalam calaa lisaani nabiyihi sala allah alay wasalam. Lidaalika waxaa la doonayaa raggu garhku waa ka xaaran inay xiiraan, laakiin in ku filan ay la baxaan, wixii yani xadka ka baxayna ay gaabsadaan, dhibaata kuma sugna, dhibaata kuma sugna. A'imada madaahibtu afarta madhaba saasay isku waafaqsan yihiinoo Imaam Abu Xaniifa wuxuu yidhi sida ku sugan, maxaan ku dhaha, qaala Maxamed ibnu Xasan fi laathaar, saaxiibkii Abu Xaniifa Maxamed ibnu Xasan Ashaybani fi laathaar wuxuu ku soo saaray masalada 900aad. Akhbarna Abu Xaniifa, wuxuu nooga warramay Can maaratay maxaan ku dhaha can Alhaytham can Ibni Cumar radi allahu canhuma annahu kaana Ibnu Cumar yaqbadu calaa lixyatihi, garhkiisa ayuu qaban jiray, huma yaqusu maa taxta alqabda. Markuu garhka saa u qabto, garhka qabashadaas wixii ka hooseeya ayuu jari jiray Ibnu Cumar radi allahu canhu. Abu Xaniifa ka warinaya, waana madhabka huwa qowl Abu Xaniifa, waana Abu Xaniifa madhabkiisa ku qaatay.
Like with chick.
Maalikiyadu saas oo kale fi Tamhiid wuxuu ku soo saaray sheekha calaamada maalikada maalikiga ee maxaan ku dhahdaa maaratay Ibnu Cabdilbar, Ibnulqaasim wuxu uhi samictu Maalikan, isagoo Ibnu Qaasim ka warinaya, wuxuu ihi Ibnu Qaasim Maalik waxaan maaratay Imaamu Maalik waxaan ka maqlay yaquul isagoo leh: laa ba'sa, dhibaata kuma sugna, an yu'khada maa tadwiilu maratay min alixya washadda, garhka wixii aada u dheeree shaad noqda ee foolxumo keena ninku inuu iska gaabiyo dhibaata kuma sugna buuhi. Waa madhabka imaamu maxaan ku dhahdaa Maalik. Wa kadalika Xanaabiladu waxay leeyihiin, Imaamu Axmed ibn Xambal baa la weydiiyey, su'ila waxaa la weydiiyey can ilakhdi min alixya, garhkii wax ma laga jari karaa?
Don't like that
Qaala wuxuu yihi Ibnu Cumar ya'khudu minha, Ibnu Cumar wuu gaabin jiray, waxbuu ka qaadi jiray, maa zaada can ilqabda, wixii qabda ka badan Ibnu Cumar wuu jari jiray buu yihi Maalik Imaamu Axmed. Wa kaanahu dahaba ilayhi, wuxuu yidhi arrintaasaanaad moodaa inuu ku tegayay Imaam Axmed oo maaratay qultu lahu mal icfaau buu yihi maaratay Imaam Axmed baa waxaa la weydiiyey icfaa waa maxay? Qaala wuxuu yihi kaana hada cindahu alicfaa, yacni icfuhu waxa weeye in garhka la badiyo uun, laakiin wixii ziyaado qabdadaa ka ah Ibnu Cumar wuu jari jiray baa layidhi. Imaamu maxaan ku dhahdaa Axmedna qowl ka mida aqwaashiisa ayaaba sidaa laho, wuxuu leeyahay Isxaaq Ibnu Hani ayaa wuxuu ka warramaya, qaala wuxu uhi sa'altu Axmed can rajul yaakudu min caaridayhi, nin yani Axmed baa la weydiiyey nin garhkiisa qaybtaa maaratay wax ka goynaya.
And grab
Qaala wuxu uhi yaakhud min lixya maa fadala can alqabda. Imaam Axmed wuxuu yihi garhka marka la qabto wixii qabdigaa ka hooseeya qofku waa jari karaa buu ihi maarata, yaakudu maa dulha min taxti maarata xalqihi, wixii xalqadiisaa ka hooseeya luqunta garhka qabdada ah wuu jari karaa buu ihi. Maxaa yeelay imaamu maaratay imaamu saxaaba oo Cabdillahi ibni Cumar maaratay Ibnu Khadaab ayaa atharkaasi ka sugan yahay, waxaa kaluu ka sugan yahay Abu Hurayra kadalika. Labada qowlba Calaamatu Alalbani wuxuu ku takhriijinayaa maaragtay cajaladihiisii fatwada ahaa iyo kutubtiisaba maaratay, isagoo ka mid ah maaratay calam min alculamaa fi hada alcasr xagga xadiiska iyo xagga barashada aqwaasha saxaabada ridwaanullahi calayhim. Lidalika waxaynu masalada garhka kusoo gebagabaynaynaa yacnihii in garhka la xiiraa inay xaaraan tahay, laakiin wixii xadka ka baxana in la hagaajin karo oo aanay dhibaata ku sugnayn.
a good
Bale saxaabada Abu Hurayre iyo Ibnu Cumar iyo ay ka sugan tahay oo Saxiixulbukhaariga ay ku sugan tahay, afarta imaamna ay isku waafaqsan yihiin. Imaamu maxaan ku dhaha Shaaficina waa la weydiiyey qowlkiisa, wuxuu yihi qofka Imaamu Shaafici marka uu qofku xaj aadayo ee uu safarkii xajka aadayo, isaguna wuu ka goyn karaa buu yihi garhkiisa wixii dheeraada si nadaafadiisa uu ugu dadaalo. Lidaalika saxaabada Abu Hureyre iyo Ibnu Cumar iyo waxay arki jireen saxaabadu markay jihaad gelayaan ama xajka aadayaan ama safar dheer ay aadayaan, si maxaan ku dhahdaa ay nadaafadoodu u hagaagto, garhka wixii markay qabtaan wixii ka hooseeya inay jari jireen. Waxaa kaloo a'imadu Ibnul-Jawzi iyo ay soo saarayaan culimada in ka badan oo fuqahada ahi waxay yidhahdeen qofku inuu garhkiisa fool xumeeyo oo maaragtay yacni waxay u arki jireen inay ceebba tahay, laakiin garhka in lala baxaa waa sunnadii Nebiga sal ly slam, rasuulkaana amray.
the magic
Sida uu rasuulku garhka loola baxayana yaa laga qaadanayaa fahamkeeda? Waxaa laga qaadanaya saxaabada, ila saxaabadii baa rasuulkii la joogtay. Marka yaa fasiraya garhka sidii loola bixi jiray? Waxaa inoo fasiraya Abu Hureyra radia allahu canhu, waxaa inoo fasiraya Cabdillahi bn Cumar ibn Cabaas, waxaa inoo fasiraya yacni saxaabadii kale siday u fahmeen, waxaa inoo fasiraya a'imadu saxaabada aathaartoodii, waxaa inoo fasiraya culimadu maaratay qaadibatan inay ku tageen garhka in la xiiraa inay xaaraan tahay, in lala baxaana inay sunno tahay, bixidiisaasina inuu yahay xad loogu talagalay inaanu quruxdeenna iyo caafimaadkeenna iyo maxaan ku dhahdaa hay-addeenna aanu dhibaato u geysan karin oo aanu xadka ka bixi karin.
goes
Inagu ka Soomaali ahaan garhkeennu inta badan aada uma baxo, laakiin waxaa laga hadlayaa dadka Eeshiyaankaa iyo garhkoodu wuu dheeraadaayo, mararka qaarkood way isugu joogsanayaan. Marka in ay qabdo iyo in maxaan ku dhaha quruxdoodii iyo maxaan ku dhaha salaadoodii iyo nadaafadoodii iyo shaqadoodii inaan waxba yeelin inay la soo hadhaan, a'imada maaratay afarta ah iyo saxaabadii ridwaanullahi calayhim iyo salafkii ayaa intuba maaratay qaadibatan masalada maaratay isugu tegey. Calaamatulbanina kutubtiisu maaratay ayuu masalada ku lafaguray.
Marka waxaan caawa aan kaga tegayaa darsigaygan kooban in khisaal fitra inaynu ka fahnay garhka Ilaahay subxana wa tacaala iyo timaha jidhkeennaba Ilaahay inuu inoogu soo saaray inaynu timaha ilaashano. Rasuulku wuxu uhi sal slam, man kaana lahu shacr, yacni maaragtay ninkii tima leh, ama qaar madax ha noqdaan ama kuwa garhka ha noqdaan ama kuwa oogadeenna ku yaalla ha noqdaane, rasuulku wuxuu ihi ha ilaaliyo, ha ilaaliyo.
Sort of has
Oo maxaan ku dhahdaa maaratay garhku timuhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha Ilaahay nagu qurxiyey, waxay ka mid yihiin waxyaabaha inoo soo saara microbiotska scientificu ay maanta culimada science isku waafaqeen in ay inaga ilaalinayaan bacteriyadii iyo parasitekii, wixii la odhan jiray viruskii, wixii la odhan jiray maaratay fungigii, xanuunada dibadda inaga soo galo oo dhan ayaa Ilaahay timaha oogadeenna Ilaahay uu ku beeray ayaa waxay soo saaraan walxo la diriraya.
all the okay, you one crazy.
Marka waxaa la leenahay maaratay walaalada muslimiinta ee Soomaalida how, black Americanka iminka garhka la baxay ee gaalada ah ha ku dayanina iyo nimanka kubadda ciyaaree, Nebi Maxamed ku dayda oo ku dayda shareecada.
Red one with the fireworks called
Oo Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, ha ka digtoonaadaan baa layidhi kuwa amarka rasuulku uu had iyo jeer amro khilaafaya, an tusiibahum, inay asiibto, fitnatun fitno. Leanna qofku hadduu weligiiba timihiisa xiiri jiray ama cadaygiisa aanu hagaajin jirin ama sandaarsiga hagaajin jirin ama luqluqada hagaajin jirin ama istijada hagaajin jirin ama weysada hagaajin jirin ama maxaan ku dhaha gudniinka hagaajin jirin, yacnihii waxyaabaha maaratay khisaal fitra ee aynu caafimaadka one by one uga sheekayn doono, haddaanu qofku hagaajisan jirin, imisaa xanuun ku dhacay, imisaa kansar ku dhacay, imisaa xanuun u dhintay.
And that and the they
Gaalada maanta haddaad aragto, yacni skinkooda inta xanuun ku dhaca ee innaga Ilaahay weysada inagaga ilaalinayo, ee nadaafadda inaga ilaalinayo, ee cadayga inaga ilaalinayo, haddaa og tihiin, wallaahi Ilaahay baa u shukri naqlahaydeen iyo bilaahi tallaahi.
got
Skin kansarka, yacni meelahaynu ka weysaysano oo dhan, yacni gaalada waxaa kaga dhaca kansarka ugu xun baa kaga dhaca. Wadaga arkay jirkooda, jirkeenna inaga maka nuuraya. Hadeeg maanta waxaa laga yaabaa inaan ilaa 50 sano jiro, yacni skinkayga maxaan ku dhahdaa Ilaahay weysada uu ku qurxinayo. Qofka ila da ee gaalkaa maanta in weyse weligii yaalihii wejigiisa marin wuxuu u eegyahay maaragtay dudumo, walciyaadu billah. Lidaalika Ilahay baa wuxuu leeyahy, falyaxdar aladiina maxaan ku dhaha yukhaalifuuna amri, waxaa ka digtoonaadaan kuwa amarka rasuulka khilaafaya, an tusiibahum fitna, inay asiibto fitno, aw yusiibahum, ama uu asiibo maxay, cadaabun aliim. Marka fitnadu waa maxay? Fitnadu waa xanuunada maanta dhacaya, waa kansarka, waa maaratay waa masiibada. Cadaabka aliimkana waxa weeye waa amarkii Ilaahay qof kastoo diida maalinta aakhiro cadaab aliima u yaalla, walciyaadu billah, oo rasuulka amarkiisii diiday sala allahu alayh waala ali sala slam. Marka muhiimaddu waxay tahay walaalayaal, yacnihii sunnada nebiga waa inaynu ilaalinaa. Ilahay qur-aanka aayad kale wuxuu leeyahay, yacnihii maa kaana limuminin walaa mu'mina idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyarata min amrihim. Hadduu uma cuntamo oo uma habboona muumin iyo muuminad haddii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay amar intay amraan an yakuuna lahum alkhiyara min amri, inay khiyaar yeeshaan. Lianna wax kasta oo Ilaahay iyo rasuulkiisu ay ina amraan waxay inoogu jirta maaratay manfaco adduun iyo janno aakhiro iyo amarkii Ilaahay oo aynu fulino. Bal fiirso aayad kale, Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi, waman yushaaqiq arasuula, cidda rasuulku waxa uu amray yacnihii diidda ee iska dhinac marta ee gaalada raacda ee shaydaanka raacda. Hadde shaydaanku meel walba wuxuu la taagan yahay inuu naartayna geeyo, Ilaahayna muxuu rabaa? Inuu jannadayna geeyo. Waman yushaaqiq arasuula, qofka shaydaanka intuu raaco rasuulka ka baydha ee dariiqii shaydaanka raaca, waman yushaaqiq rasuula min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, markii hanuunkii uu u caddaaday ee rasuulku uu u caddeeyey ee qur-aankii uu u caddeeyey, maaratay waman yushaaqiq rasuula min bacdi maa tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, oo raaca sabiilka muuminiinta midaan ahayn, jidkii muuminiinta midaan ahayn, Ilahay wuxuu uhi nuwallihi maa tawallaa, cidda uu weliga ka yeeshay iyo dariiqu raacay ayaanu u fududaynaynaa, shaydaan baanu ku sallidaynaa. Wa nuslihi jahannam, maalinta qiyaamana waxaanu gelinaynaa naarta jahannama. Wa saa'at masiira. Haddaba la fiirso, taasaana ahaatay masiirkiisa. Ilahay aayad kale qur-aanka wuxuu ku yidhi, falamaa azaaquu, markay xaqii ka iisheen, azaaqa allahu quluubahum, baa Ilaahay quluubtoodii leexiyey Oo gaaladii iyo masiibadii lagu salliday. Waxaa arkaysaa qaar maanta kule waan gaaloobay, leanna mar hore ayuu qalbigiisu fidnoobay. Markuu Ilaahay nacay baa Ilaahayna nacay, markaasaa gaaladii baa lagu salliday, shaydaankii baa u qurxiyey yacni camalkiisii xumaa. Ha, waman yacshu can dikri raxmaani buu Ilahay yidhi, ninka Ilaahay xuskiisa iyo weynidiisa iyo amarka Ilaahay iyo rasuulkiisu ay keeneen ninka ka indhabeela, nuqayid lahu shaydaana, shaydaan baa maarata ayaa lagu sallidaya baa layidhi. Fa huwa lahu qariin, kaasaa saaxiib u noqonaya adduunka iyo aakhiraba, walciyaadu billah. Aakhirana ibliiska noocaasa ee aynu raacaynaa marka naarta taajkeeda la geliyo ee uu khudbeeyo beri buu kaa noqonaya. Wa qaala shaytaanu lamaa qudiya alamr, shaydaanku markii amarkii la xukmiyey wuxuu odhanaya in Allaha wacadakum wacda alxaq, Ilaahay yaboo dhan buu idin siiyey, yacnii diin buu idin keenay, caafimaadkeedii iyo khayrkeedii iyo maxaan ku dhahdaa dawadeedii iyo diinteedii iyo dhaqaalaheedii iyo akhlaaqdeedii iyo iimaankeedii iyo wanaaggii, wax walba wadata. Haddaba lufsa. Ha, wa qaala shaydaanu lamaa qudiya alamr ina Allaha wacadakum wacda alxaq, Ilaahay yaboo dhan buu idin keenay, kitaab iyo sunne iyo xaq baa laidin siiyey. Wa wacadtukum, anna waan idin yaboohay, fa akhlaftukum, been baan idiin sheegay. Wamaa kaana lii calaykum min suldaan, wax awooda iyo xujo iyo rasuul iyo maxaan ku dhaha mucjiso iyo waxyaabo sidanoo diin maalin walba maaratay saynisku fasiraya idinmaan keenin, ilaa an dacwtukum, jas waan idin yeedhay, fastajabtum lii, waa i aqbasheen. Waxaan idinka yeedhay kalaabyada, muusiga, heesaha, munkarka, khamrada, isqaawinta, diin xumada, khalkhalka, daroogada, maxaan ku dhahdaa maaratay yani xashiishadda, yani tuugada, ribada, yani caruura fuulka, yani faraxumaynta, naago naago maxaan ku dhahdaa lagu salliday, rag rag lagu salliday, masiibo iyo qurun iyo shaqo ibliis iyo Ilaahay cadhadiisa, walciyaadu billaah, baan idinku yeedhayoo fastajabtum lii, waa iska kay aqbasheen. Haddee falaa taluumuunii buu odhanaya, aniga hay canaanina, waluumuu anfusakum, naftiina canaanta, Ilaahay wax walba idin siiyey haddaa ka tagteen. Maa ana bimusrikhikum, anigu ii qayshan ma idin qayshan maayo, leanna waxbay tari maysaan, naarta jahanamo khudbaddaa ka jeedinaya. Wamaa ana bimusrikhikum, idina ii qayshan maysaan. Innii kafartu buu odhanaya, waxaan ka gaaloobay bimaa ashraktumuunii, aniga shirkigii aa isiiseen. Ilaahay baa xaq iska lahaa inaad raacdaan, Ilaahay baa ka baydheen, rusushii baa ka baydheen, anaa i raacdeen, mushrikiin baa noqoteen. Leanna qofka shaydaanka caabuda waa mushrik, walciyaadu billah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, saas odhanaya. Wuxuu odhanayaa innii kafartu bimaa ashraktumuunii, shirkigiinnii iyo gaalnimadiinnii ay igu raacdeen ee Ilaahay kaga gaalowdeen baan beri maanta kaga odhanaya. Ina adaalimiina buu odhanaya maratay lahum maratay alyawma cadaabun aliim, dhaalimiintu lahum waxay maanta leeyihin maratay dhaalimiintu maanta oo khudbadan aan naarta jahanaba ka jeedinaya waxay leeyihiin buu odhanayaa cadaab aliima. Lidaalika baa Ilaahay mar walba wuxuu leeyahay waryaadhaheen, falaa taquranakum alxayaatu dunya, war adduunyadu yo idinku kedinin, walaa yaquranakum billahi alqaruur. Ibliiska oo adduunyada adeegsada iyo dhaldhalaalkeeda iyo ribadeeda iyo labiskeeda iyo beenteeda iyo xiirashadeeda iyo fanaankeeda iyo maxaan ku dhaha munkarkeeda iyo durbaankeeda iyo fardaheeda iyo beenbeenteeda, waryay idinku kedin baa leeyahay adduunyadu. Walaa yaquranakum billaahi alqaruur, shaydaanka oo adduunyada iyo naftiina shahwadeeda idiin qurxiyaa waar yaanu idinku kedin, war Ilaahay ka xishooda buu Ilaahay leeyahy. Haddaba la fiirso, war miyaa waalantiin? Ibliisku lacnatullaahi caleyh Nabiyullaahi Aadam markii jannada laga soo saaray ee uu Aadam ku kediyey ayaa wuxuu ku ballan qaaday Aadan iyo duriyaddiisa adduunka ku tarmi doontana inuu agtarkooda naarta la geli doono. Maalinta qiyaamo waa maqasheen rasuulku inuu Aadam Ilaahay inuu Aadam ku odhan doono ibcath bacthan ila naar, Aadanow waxaad u soo saartaa duriyadaada intii naarta geli lahayd. Markaasaa Rabbiga wuxuu odhanayaa kam imisaan soo saaraa soo xulaa. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa Aadam fii kulli alf, kunkii kasta soo saar oo naarta u soo saar 999, 999 naarta u soo saar, mid baa jannada ka gelaya. Ibliiskiina kuwaasuu khudbaynaya. Waa dariiqa maanta cad. Haddaba riso habeen hore walaalayaal iyo habeen saddexaad iyo gabdho yaryaroo maaratay 20 jir, 23 jir ayaa intay isu keentay dhowr kun, 80,000 oo qofaa daawaday, ayaa waxay tiri waxaan idin barayaa galmada, iyadoo xijaabkiisatay Facebooka soo fadhiisatay, walciyaadu billah. Bal ka warran shaydaannimada, bal cadaawadda shaydaanka walaalayaal ka warrama.
Waxaa daawaday 80,000 oo Soomaaliya oo muslimiina daawaday. Haddaba walciyaadu billah, yani waa afkii shaydaanka. Bal shaydaanka cadaawadiisa ka warrama. Shaydaanku wuxuu odhanayaa, Ilaahay wuxuu ku yidhi Aadam, markii Aadam adduunka la keenay, Ibliiskana jannada laga soo saaray ee layidhi naartaad geli doontaa, ee Ilaahay nooleeyey inta yani nafkhada ka horreysa, wuxuu yidhi: fabimaa aqwaytanii, Ilaahow sow naxariistaadii kumaan waayin Aadan iyo sababtiisa iyo wadkiisa, la aqcudana lahum siraadaka almustaqiim. Wallaahi waxaan u fadhiisanayaa buu yidhi, oo wallaahi waa laamulqams, laamulqasam, Ilahay buu ku dhaaranayaa, ila Ilaahay baa abuuray shaydaan kuu yaqaana Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi: la aqcudanna, wallaahi jalaalkaagan ku dhaartay Ilaahow, la aqcudanna waxaan u fadhiisanaya lahum iyaga siraadaka almustaqiim, jidkaaga toosan. Maxaa dhacaya dabeedna? Uma la aatiyanhum min bayni aydiihim, xagga horaan kaga imanaya, wa min khalfihim, xagga dambaan kaga imanaya, wa can aymaanihim, midigtaan kaga imanaya, wa can shamaa'ilihim, bidixtaan kaga imanaya, walaa tajidu akharahum shaakiriin, badankoodu Ilaahu kuma shukri niqi doonaa. Waa sababta uu shaydaanku ugu guulaystay ballantiisii. 999 baa naarta gelaya, kunkiiba hal qofaa jannada gelaya. Ilaahay muxuu ku yidhi? Adiga iyo ciddii ku raacdaba laamla'ana jahannama minkum ajmaciin buu yidhi. Yacni naarta jahannama ayaan ka buuxinaya buu Ilahay ku dhaartay subxaana wa tacaala. Ballanta aad Ilaahay u taaliya shaydaan waa taas. Walaalayaal, maxaa inala gudboon? Allahu akbar, Allahu akbar. Maxaa inala gudboon? Waxaa inala gudboon, walaalayaal, Ilaahay iimaan buu ina siiyey, muuminiin buu inaga dhigay. Haddaba riso, maalin walba iimaan baa caddaanaya. Haddaba riso, yani haddaynu yani sayniska ka sheekayno iyo haddaynu quruxda ka sheekayno iyo haddaynu maanta gaaladu depressionka iyo stresska iyo xanuunada haye ay u dhibanayaan iyagoo balaayin haysta ay qoorta iska goynayaan, iyagu isdilayaan, haddaynu ka sheekayno, walaalayaal, maaratay yani Ilaahay aayaadkiisii iyo diinta macaankeedii iyo maxaan ku rahdaa iimaankii iyo xaqii iyo rususha raaciddeeda maarata ayaa walaalayaal inoo caddaanaya, ayaa inoo caddaanaya. Maxaa inala gudboon marka walaalayaal? Waxaa inala gudboon, waxaynu maanta maraynaa wakti dadku diinta ka ridoobayaan, wakti maanta dadku yacni in badan oo ka midii ay maxaan ku dhaha diinta ka baxayaan. Weliba dadka aniga aan ka hadlaya ee afkayga iyo maaratay soomaalinimadii iimaanku naga dhexeeya, in badan oo ka mid a ayaa inxiraafaysa. Waa laga yaabaa qaarkood Ilahay inuu soo celiyo, laakiin waxaa kalood ogaataa in badan oo aan iimaankan u dhalan baa Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalaya oo Ilaahay raadinaya, oo siday u raadinayaan Ilaahay dadaalkoodaanu ku qadanayn oo maalin walba soo islaamaya. Odiga arkay. Marka diintu ma aha walaalay wax loo dhasho. Waagii hore diintu dhalashayno ahayd, markay dhulkii joognay gaala maynaan arki jirin, aabbayaasheen way koobnaayeen, dadkeennu way koobnaayeen, qur-aankeenna iyo waxaynu haysanay diinteennii. Gaaladu maaragtay missionary iyo kanaaysi noomay samayn. Africa waydinka arkay maanta 54-ka dowladada Afrikaanka Soomaalidu 100% Islaam bay ahayd. Kaniisada maynaan lahayn, yacni mulxid maynaan lahayn, baadari maynaan lahayn, qurun maynaan lahayn. Gaalku yacni markuu Talyaaniga iyo Ingiriisku dhulkeenna ay yimaadeen, ay dhulka Soomaaliyeed qaybqaybiyeen, waxay u qaybqaybiyeen lianna missionarigoodii iyo wixii mabda ay wateen baynu ka diidnay. Markaasaa inba meel lagu tuuray, oo in Faransiisku qaatay, oo in Amxaara qaatay, oo in Kenya qaatay, oo in Talyaani qaatay, oo in Ingiriis qaatay. Haddaba hurso, waxay ummadda yaryaree intaa leeg yacni ay ku guulaysan waayeen inay maxaan ku dhahdaa yani mabaadideedii dowladaha maanta jaarkaynu nahay. Haddaba hurso, yacni Kenya bal arag, yani xagga kalea loo rogay. Ila Kenya gaala may ahayn. Markuu gumaysigu yimi 1885-kii wixii ka dambeeyey baa waxaanoo kaniisada laga sameeyey, soomad arag. Yani bal arag maxaan ku dhahdaa South Sudan arag, bal Uganda arag, yani Africa oo dhan bal eeg. Haddaba fiirso, yani Tanzania arag oo xeebaha kooska ilaa Durban South Africa ilaa iyo maxaan ku dhahdaa xeebaha badda casoo dhan wada Islaam bay ahaan jireen. Dalka Mozambique la yidhaha haddaad tagtaan oon waa wakti tegey, waxaad arkaysaa yacni malaayiin magacyadii bay sii haystaan, yacni iyagoo Maxamed iyo maxaan ku dhahdaa maaratay Salma iyo maxaan ku dhahdaa maaratay Aamina iyo Khadiijo midhana bay wada gaalan yihiin oy qaawan yihin, walciyaadu billah. Yacni Bortuqiiska maxaan ku dhahdaa kaniisadayntu u dhisay buu xagga kale u rogay. Allahu akbar, Allahu akbar. Ummadda yacni noocaas ee Soomaalida ah ee Ilaahay ayaanka intaa leegsiiyey ee nicmada intaa leegsiiyey, nimcadii baynu ku kufrina, waynu isdillay, waynu isbixin weyni. Haddaba loo fiirso, waynu isindha buuxin weyni, yacni maaratay markaasaynu iswada gowracnay.
Oo wiilku abtigii dilay, oo abtigu wiilku abtiga haa dilay, oo adeerku in adeerkii dilay, oo maxaan ku dhahdaa Gaalkacayay isdishay, oo Burcay isdishay, oo yacni maaratay tuulo tuulo laysu dilay, oo yacni masiiba dhacday, walciyaadu billaah, oo aynu isdabargoynay, oo adduunka u qaxnay, oo gaalo u gallay, oo diinteennii maxaan ku dhahdaa intaynu yacni shilima siisanay, oo qaxoontiyo xerya isku gurray, oo iimaan beelay. Maxay maanta tii keentay in maanta Soomaalidu wixii laga raadinaya laga helo? Ilahay Qur-aanka wuxuu ihi: daraba Allahu masalan qaryatan kaanat aamina. Ilaahay wuxuu ku maahmaahaa, yacni oo masal sameeyaa, qarya kaanat aamina, qarya aamina, ya'tii risquhaa raqadan min kulli makaan. Qaryadaas Ilaahay wax walba wuu siiyey, iimaan buu siiyey, arsaaqdeedii buu siiyey. Fa kafarat biancumi illaah, nicmooyinkii Ilaahay bay ku kufriday. Fa adaaqaha Allahu, Ilaahay qaryadii wuxuu dhadhan siiyey libaasa aljuuci, yacni dharka gaajada, libaasa aljuuci waalkhawf, iyo maxaan ku dhahda ka cabsida, bimaa kaanuu yasnacuun, sababtii ay iyo maxaan ku dhahda gaalnimadii iyo masiibadii iyo iimaankii oo ay maaratay ku doorteen gaalnimo iyo xumaan iyo dil iyo maxaan ku dhahdaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala saa u galay. Fa adaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi maa kaanuu yasnacuun. Allahu akbar! Miyaanay walaalayaal wax dhibaato badan ahayn? Ilahay Qur-aanka wuxuu ihi: atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. War ma iimaankii iyo Nebi Maxamed iyo khayrkii iyo muslimnimadii iyo sunninimadii Soomaalida waxay dadka qura een shiica lahayn, in khawaarij lahayn, ee masiibo lahayn, ee sunniga ah, ee madhabka qura leh, ee muslimiinta ah, ee Maki iyada oo aan iimaanka qaadan markay Madiine saxaabadu hijroodeen, saxaabadii ardul Xabasha inoo timi, dadkii islaamnimadii intay ka qaateen magaalada Saylac la yidhaahdo waxaa ku jira masaajid laga Qiblatayn, oo nebigu markuu Madiine tegey 17kii bilood ee nebigu uu Baytulmaqdis u tukanayena Saylac Baytulmaqdis baa looga tukan jiray. Nebigu markii Maka loo jeediyeyna Saylac Makay u tukanaysa. Masaajid waxaa ku yaalla Saylac yani la yidhahdo Qiblatayn. Saylac a'imada ugu waaweyn islaamka ayaa Ilaahay ka soo saaray. Imaamu Zaylici oo ka mid a caalam min aclaami maaratay xadiis ayaa maaratay Saylac ku dhashay. Madaahibta culimada axnaaftii iyo shaaficiyadii madhabaan dalka Soomaalida soo marin ma jirin. Markii dambeynu madhabka shaaficiga qabsanay, yani intii dambe, yani ummadda nooca ahayd ee yacnihii gaalo maxaan ku dhahdaa cadceed iyo cadceed, yani geeska Afrika Ilahay ku xifdiyey, ee Ilaahay Kacbada ku xifdiyey. Waxaa ogaataan maanta burburka bilaabmay Kacbada waxaa dumin doona nin xabashi ah oo mijo dhuudhuuban. Sababtay u dumin lahaydna innagii difaaca ahayn ee ummaddii sunniga ahayd ee Soomaalida ahayd ayaa dhulka laga qaadi doonaa oo tirtirmi doona. Bilaahi calaykum, miydaan ujeedin maanta dhulkii inaynu ka tegayno, inaynu tahriibayno, in maanta yacni tuulo tuulo inaynu isu gowracayno, in yacni inaga oo iyagu inoo gar qaadaan oo yacni maaratay iyagu maxaan ku dhahay ina dhex fadhiyaan mooyaane, inaynaan muslim ahaan iyo Soomaali ahaan iyo iimaan ahaan iyo dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaan inaynan isdhabuuxinahayn oo ninba nin gowracaya. Soo maaratan miyaanay ahayn yacni calaamaatu saaca? Calaamaadka waaweyna saacadda ka horreeya waxaa ka mid ah in Kacbada la dumin doono oo ay nimankan jaarkan ahayn inoo duminayaan. Maxay u duminayaan? Laanna innagaa layna waaya. Waana bilowgii, walaalayaal. Lidaalik qofkii diintiisa ka baxa isagay u taallaa, laakiin inta maanta i dhegaysanaysa iyo inta maqashaa, waxaan doonaynaa in aynu xaqiiqada usoo laabanno, inaynu iimaanka kusoo laabanno, walaalnimada kusoo laabanno, diinta kusoo laabanno, qabiilka ka xorowno, sunnada nebiga qabsanno, daanjiriidka dhigno, caduu calayha binnawaajid. Haddaba nawaajidda dambe inaynu diinta dhiganno, diinta noolayno, culimada ku xidhanno, ahlu sunna noqonno, ahlu bidaca iska ilaalino, muslimiinta inaynu qaxino iska ilaalino, inaynu qarxino iska ilaalino, inaynu dilo iska ilaalino, diinta inaynu quluwi ku samayno oo maxaan ku dhahdaa diinta fool xumayno oo diintii dadka ka erino, inaynu sababu noqonno, inaynu beri ka noqonno, inaynu diintii ka baxno oo murji'o yacni maaragtay rajadu iyo maxaan ku dhahdaa gaala jacaylnimadu ay ka qaali noqotayna inaynu beri ka noqonno oo aynu diintii usoo laabanno oo manhajkii wasadka ahaa ee Ilaahay Qur-aanka yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasada Litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Manhajkii Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam ee khawaarijta iyo dhiigga muslimiinta in la daadiyo iyo diinta in la fool xumeeyo iyo diinta heerkeedii iyo nicmadeedii in inta la adkeeyo, maxaan ku dhahdaa, ibliiska lagu raaligeliyo, in diintan laga dhigo wax adag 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 oo adduunkuba aanu ku camalfali karin, inaynu maaratay manhajka khawaarijta iyo quluwiga iyo maxaan ku dhahdaa keensanaya dadka inaynu diinta adkayno, maxaan ku dhahdaa, inaynu beri ka noqono. Leanna rasuulkaa yidhi sal ly slam, qof qoom diinta iskuma adkeeyaan, walan yushaada maaratay axad, diinta iskuma adkeeyo ilaa qalabadu qaalib bay ka noqotaa. Haddaba lu fiirso, lidalika baa rasuulku wuxuu yihi qaaribuu, maaratay dhadhawaada, wasadiduu, toosnaada. Haddaba lu fiirso oo yani maaratay yani noqda yani dad manhajiyiina oo manhajkaa macaan ee maxaan ku dhahdaa maaratay xadgudubkana maaratay iska ilaalinaya, diintii inuu ku xadgudbo oo macaasi iyo qurun iyo maxaan ku dhahdaa isagoo islaam afka ka sheeganaya haddana islaamnimadiisa aanay waxba ka jirin, inuu maaratay labadaa manhaj midna laynooma ogola. Midna waxa la dhahdaa alifraad, midna waxa la dhahdaa tafriid. Ifraadku waxa weeye inaad diintaba ka mulkudo ood khaariji noqoto oo diintii adkayso oo dadka layso oo diintu, maxaan ku dhaha, Nebi Maxamed nimankii mushrikiinta ahaa ee Daa'if iyo deganaaye, maxaan ku dhahdaa, dhiiggiisa madaxii ka dareeray cirbihiisa ee malaga buuruhu uu yidhi ha laysku dhufto Maka iyo Daa'if iyagoo mushrikiina oo nebigii dilay sala allahu caleyh wasalam oo yacni dhiiggiisii daadiyey, ayaa wuxuu yihi maya, yacnihi ilaahow arjuu, maxaan ku dhahdaa, min Allahi an yakhruja min aslaabihim. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dhabarkaa mushrikiintaa i dishay ee dhiiggaygii daadisay ee madheerta dusha iga saartay ee i saartay ee saxaabadeeda ay ka hijroodeen ee saxaabadeeda hortaydii ku dishay ee wax walba igu sameeyey, waxaan ka rajaynayaa dhabarkooda in Ilaahay ka soo saaro kuwa tawxiidka u gargaara. Miyaanu Ilaahay u gargaarin? Miyaanu Ilaahay subxaana wa tacaala Cumar oo mushrig ahaa miyaanu Ilaahay iimaankii siinin isagoo rasuulka la soo dil sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, isagoo isla soo dil, miyaanu maxaan ku rahda rasuulku intuu qabtay maana odhan Cumar soo daaya, hadduu khayr doonayana waanu siinayna, hadduu shar doonaya waanu siinayna, miyaanu gacantiisa ku islaamin? Miyaanay saxaabadu Kacbada dawaafin iyagoo intaa isqarinayay? Haddaba la fiirso, walilaahi alxamdu. Muxuu Ilaahay Nebi Maxamed ugu abaaliyey? Lianna mushrikiintii la yidhi malaga buuraha laysku dhufto sida seexaynka iyo sunan ku taalla, ayuu yidhi maya, ilaahow waxaan doonayaa in dhabarkooda aad iiga soo saarto man yaquulu laa ilaaha ila Allah. Haddaba la fiirso, maanta manhajkaasi wuxuu baadil ka dhigayaa kuwa maanta muslimiintiioo tukanaya oo jimcayaashii tukanaya oo jamaacaadkii tukanaya intay masaajidadii ka yaaceen hodheeladii la galay, kuwa maanta hoteeladii kaga daba tegey ee muslimiinta xasuuqaya, ee muslimiinta inay xasuuqaan nin tukanaya Ilaahay ugu dhowaanaya inay janno ku galaan, waa khawaarij, laa shaka fiiha. Allahu akbar. Kaa inaynu beri ka noqono wey. Waxaa kaleynu beri ka noqonaynaa kuwa maanta yani waxoogaaga caanaha iyo gaalada iyo maxaan ku dhahdaa maaratay muusiga iyo yani maaratay yani sheekada maaratay jaban, maxaan ku dhahdaa, gaal baan noqday iyo kristan baan noqday iyo maxaan ku dhahdaa diinta waan ka xoroobay iyo calmaani baan ahay iyo kuwa maxaan ku dhahdaa diintoodii siisanaya yani maaratay caantayn ee fidnoobay, kuwaana Ilahay baan beri baan ka nahay. Rasuulku wuxuu yidhi fasatakunu fitan, fitan baan idinka digayaa buu rasuulku yidhi, xadiis saxiix Muslimka keyrkii ku yaalla, yuraqiqu bacduhaa bacda, barhkeedba badh uu yacni maaratay odhan doono tii hore yacni fidna ma jirin, ilaa fidnaba fidnay ka dambaysaa. Hadda inagu fidnadii maxaan ku dhahdaa dagaaladii, tii maxaan ku dhahdaa dowladdii, tii warloodhadii, tii yani fidnooyin baynu soo aragnay, laakiin fidnooyinka soo socdaa ka daran, wallahi aladi laa ilaha illa huwa. Leanna Anas bay saxaabadu u timi waktigii maxaan ku dhahdaa Xajaaj ibnu Yuusuf uu saxaabada gumaadayay iyo muslimiinta. Markaase waxay dhahen Anasow, miyaana ninkan Xajaaj ibnu Yuusuf aanan la diriraynin? Maxaad hoggaan u noqon weydeenoo ninkan fidnada iyo saxaabadii laayay maxaa nooga qaban weydeen? Anas iyo dad rasuulkaa waxbaray sala allahu aley wasalam. Anas wuxuu ku yidhi rasuulkiinni waxaan ka maqlay maa ya'tii zamaanun ilaa waladii bacdu sharu minhu, zamaan ma yimaado ilaa ka ka dambeeya ayaa ka shar badan. Wakhtigii shuuciyadda iyo Siyaad Barre iyo masaa'ibkii dhacay, wallaahi ta imika socotaa ka badan. Miyaad arki jirtay nin Soomaaliya oo bannaan isla soo taagaya gaal baan ahay, mulxid baan ahay? Ma dhici jirin, walciyaadu billah. Haddaba la fiirso, lidaalika Anas wuxuu leeyahay maa ya'tii zamaanun, wakhti ma yimaado, ilaa waladii bacdahu sharu minhu, ka ka dambeeyaa ka shar badan. Wuxuu ihi.
Isbiruu calaa diinikum, war diintiina ku sabra. Lidalika rasulku wuxuu xadiiska saxiix Muslim ku yaalla, fasatakunu fitan ka qidaci leyli lmudlim, sida habeenka gudcuradiisa fitan baa iman doona, yuraqiqu bacduhaa bacda, barhba barhka ka dambeeya odhanaya tii hore fitna ma jirin. Rasuulku wuxuu yihi sal ly slam, yusbixu rajulu mu'minan, subaxii ninku muumin buu ahaa, wa yumsii kaafira, galabtii buu gaaloobaya, aw yumsii mu'minan, galabtii muumin buu ahaayo, wa yusbixu kaafira, waagu gaalnimo ugu baryi doonaa buuri rasuulku sal ly slam. Yubiicu diinahu bicardin min addunya, wax yaroo lacaga ayuu siisan doonaa diintiisa. Diintiisa muxuu siisan doonaa? Xoogaa shilimaad ah, walciyaadu billah. Yani gabdhahaa la gadi doonaa, raggaa la gadi doonaa, ubadkaa la gadaya, diintaa laga gadaya, walciyaadu billah. Haddaba yani maanta imisaynu aragnay diintii yani siistay, qaar baa kule sunnadii ma jirto, xadiiskii ma jiro, yani intaasoo hay-adood oo yani maaratay qofku qof baa heer bay la gaadhaysaa. Yani shiica maanta ina soo gashay, quraaniyiin baa ina soo galay, malaaxida ina soo gashay, atheist qaar kule ilaahayba ma jiro baa soomaalidii laga helay, qaar baa Yurub intay iska urursadeen kaniisada galay oo kule maxaan ku dhaha maanta yani anagu diinta islaamka shaqa kuma lihin, walciyaadu billah. Haddaba la fiirso, yani walciyaadu billah, dhulka Soomaalida waxaa lagu sheegay meelo badan oo kaniisado maxaan ku dhaha hoosta hurda iyo missionary maxaan ku dhahdaa maaragtay ay ka buuxaan, walciyaadu billah. Waxaan u jeedaa walaalayaal, qodobka ugu muhiimsan waxay tahay diinta daanjireedka aan dhigno. Qur-aankuna waa mucjiso, axaadiista rasuulku waa mucjiso, maalin walba shay mucjisaa baa imanaya. Caawa dadkii aan soo gaadhin yani darsiga qeybtiisii hore waxaan ka warramaynay yani khisaal fitra, oynu kasoo sheekeynay cadayga iyo madax xanuunka, cadayga iyo kaadimacaanta, maxaan ku dhahay ilkahoo la nadiifiyo iyo wadna xanuunka. Saddexdaa darsiga hore iyo darsiga caawana waxaan ka warramaynay garhka iyo timuhu inay soo saaraan, maanta culimada sayniska ogaadeen, microbitis, walxo maaratay inaga ilaaliya bakteriyada iyo viruska iyo cudurrada xunxun. Bal maanta culimada waxaa rajo geliya sayniska in timaha laga samayn doono walxaha timuhu soo saaraan, yacni bakteriyada maanta resistanka noqotay ee antibiotica aynu haysano ee maanta aan la dabargoyn karin, in la ogaaday in timaheenu soo saaraan walxa dabargooya, oo bakteriyadii resistanka ahayd ayaa waxaa la ogaaday garhkeenu inuu soo saaro yani amountka ku jira ee ninka garhka lihi, maxaan ku dhaha, bakteriyada resistanka ahi inay ka hooseyso kii garhka xiray. Caawa marka qeybta hore darsiga dib ugu laabta, yacnihi waxaanaynu ka warramaynay caafimaadka iyo diinta iyo mar walba maaratay icjaaska, yani maaratay shareecadeenu inay tahay shay maxaan ku dhahdaa mucjis ah oo maalin walba yani maaratay ciidanka Ilaahay. Darsigan ku xiga waxaynu ka warrami doonaa gudniinka iyo maxaan ku dhahdaa maaratay caafimaadka. Waxaynu ka warrami doonaa maanta artikalo aan akhriyayey, yani eyga, yani New York Times shalay iyo maanta waxay daabacday yani eyga, walciyaadu billah, eyga oo maaratay aynu yani dhaqan karo. Eyga Soomaalidu colaad gaaray u haysaa, colaada gaarkii eyga Soomalidu haysaa eygu ma geyo. Eyga maaratay xoolaha la raacsan karaa, waardiyuu ku noqon karaa, beeraha loo diran karaa, waa lagu ugaarhsan karaa. Laakiin in dhareerkiisa idaa walaqa alkalbu fii inaai axadikum 7 jeer hala meedha baa la yidhi, midna ciid ha laga dhigo. Waxaad ogaan doontaa yacnihii wiigan shalay iyo daraad iyo maanta artikalada ay daabaceen saxaafadda adduunku, eyga haddaa ogaan lahaydeen 38 milyan, 38 milyan oo nooca loo yaqaano wormiska, yacnihii bahalka loo yaqaano gooryaanka, ayaa dabadiisa qura laga hela. Wallahi aladi laa ilaha huwa, bakteriyada nooca ku jirta afkiisa iyo dhereerkiisa waa very notorious, waa maarata waa ta ugu dhaanjarsan wey. New York Time baa daabacday shalay iyo maanta. Haddaba darsigaas habeen dambe isma dhaafno, ka eegaynu ka horraysiin, dabeedna gudniinkaynu ka sheekayn, dabeedna masaa'ilka kale khisaal fitra ee 13-ka ayaynu one by one duruus maaratay kala duwan ka qaadan doonaa. Isma dhaafno, duruus badan baa maaratay beejkan ka socota. Soo xaadira walaalayaal, Ilaahay khayr haydin siiyo, wajazaakum Allahu khayr. Habeen wanaagsan, aan isu soo ducayno. Yacni dersigana walaalayaal maaratay sheergareeya, maaratay 238 ilaa 40 baa ku jira, intiinuba sheergareeya walaalayaal. Markaa sheergaraysaan waxaa maaratay ay gaari doontaa uman fara badan baa khayrkaasi gaarhaya. Aan isu soo ducayno, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazaakum Allahu khayr. Ilaahay waxaan weydiinayaa subxaana wa tacaala jamaceena inuu Ilahay ka dhigo jamcan marxuuma, jamac Ilaahay u naxariistay. Ilahay waxaan weydiisanayaa oo aan inoo weydiinaya naftayda iyo naftiina inoo weydiinaya, maalinta aan harhka Ilaahay mooye har kala jirin, Ilahay harhkiisa inuu nagu xifdiyo.
Ilahay waxaan inoo weydiinayaa subxaana wa tacaala maalinta yacni maaragtay fitanka iyo masaa'ibka iyo maxaan ku dhaha maaragtay dajaal iyo fitanka dagaalada iyo fitanka gaalnimada iyo fitanka adduunyada iyo fitanka maxaan ku dhahdaa maratay adduunka maanta ka socda, Ilaahay subxaana wa tacala inuu naga badbaadiyo, Ilaahay gacanteenna inuu ina qabto, Ilaahay inuu khayrka inagu toosiyo, Ilahay inuu xumaanta inaga ilaaliyo. Kuwa maaratay Ilaahay khayrkiisa iyo iimaankiisa iyo dikrigiisa iyo ducadiisa iyo gargaarka rasuulka sala allahu alay wasalam kuwa Ilaahay ku dilo ee ku noola Ilahay naga yeelo. Gabdhaheenna gabdhaha Ilaahay uu ilaaliyo, cirdigooda ilaaliyo, xijaabkooda ilaaliyo, Ilaahay uu qaar cafiifaada ka dhigo baan Ilaahay weydiinaynaa. Wiilasheenna wiilal maaratay xaqa ku toosan oo xumaha iska ilaaliya oo Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala ku camal fula oo iyadoo sidii Nebi Maxamed ula yimi yacni dadka ugu yeedha oo dhibaatadeeda ku sabra oo imtixaankeeda ku sabra oo iimaankeeda ku raaxaysta oo maxaan ku dhahdaa diin la-aantu waa iimaan darro, waa depression, waa khayr darro. Dadka wax kasta oo qofku helo haddaanu qofku diin lahayn nolol ma haysto. Nolosha dhabti walaalayaal maaragtay waxa weeye waa iimaanka weeye. Alaa bidikri illaahi tadma-inu lquluub. Ilahay waxaan inoo weydiinaya subxaana wa tacaala dhammaanteen inuu iimaankaas iyo xasiloonidaas iyo khayrkaas aakhiriya adduunkaba inagu xiftibo. Wajazaakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahay dartii baan idiin jecelay, maaratay Ilaahay subxana wa tacala dartii aan isu jeclaano. Wajazaakum allahu khayr. Aan iska ilaalino qoqobka iyo qabiilka iyo xumaanta. Qofowna maarata caawa inta halkaa ay maqlaysaa, qof kasta oo muslima adduunka jooga waa inaad adigoo cafiyey seexataa. Qof kasta oo muslima adigoon qalbiga waxba ugu hayn, waxaan kuugu dhaartay Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka ugu weyn inuu kuusoo gadaal marin doono. Wajazaakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.